Macalinkaagi Maxamed Cali Faarax. Waxaan kugu soo dhaweynayaa tutorialkan IBM SPSS Statistics softwareka oo aan kugu daadihin doono bilow ilaa dhammaad sidii aad datadaada ugu analyse garayn lahayd, research projectskaaga aada ugu qabsan lahayd SPSS softwareka. Tutorialka casharkan ugu horeeya waxaynu ku eegeynaa bal tadawurkii uu soo maray softwarekan SPSS ku. Markii lasoo introduce gareeyey waxaa la odhan jiray Statistical Package for Social Science. Kadibna maadaama aan social science-ka oo quban loo isticmaalin ee waxyaalo kalena loo isticmaali karo, companygii soo introduce gareeyey wuxuu u soo gaabsaday magaca SPSS oo ah magaca softwarekani uu ku caanbaxay. At the same time waxaa la mid ah oo softwarekan tadawurkiisa ku jira predictive analytic softwareka inuu mar la baxay. Ugu dambeyntii waxaa iibsaday IBM, companyga IBM, waxaana magacii loo bedelay, iminkana loo yaqaanaa IBM SPSS Statistics. Inagu kaynu isticmaali doonaa waa IBM SPSS Statisticska version 20, oo sidaad halkaaba aad ku aragtaan versionkaynu isticmaali doonaa waxa weye waa version 20. Laakiin markaad tutorial ka dhamaysato waxaad awood u yeelanaysaa inaad versionskii hore iyo kuwa dambeba aada isticmaali karto. Waxay noo balanaa inaynu bilow ilaa dhammaad wada dhamaysano oo aada maalinba tutorialka aan soo geliyo aada la socoto, waayo hal mar ma soo wada gelin karo. Waxaa laga yaabaa inaan maalintii maalmaha qaarna saddex cashar soo geliyo, maalmaha qaarna shan, maalmaha qaar 10 soo geliyo, maalmaha qaarna laba soo geliyo ayaa dhici karta. Waxay ku xidhan tahay waqtiga aan marba u helay inaan tutorialka sameeyo. Laakiin si aad up to date u ahaato oo waxa weeye video kasta aan soo geliyo, kuwa tutorialkan iyo kuwa tutorialska kaleba, waxaa muhiima inaad channelkayga aada subscribe garayso si aad si automatic email update aada ugu hesho wax alaale wixii aan soo upload gareeyo.